Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maalmahanba shir uu ooga socday magaalada Adama, laguna qiimeynhayay dowlad deegaanyada iyo dowladda federaalka iyo dowlad deegaanyada xubinta ka ah, ammaan iyo bogaadin wuxuu kala duldhacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. TPLF oo mar kale soo ragaal celisay, waxayna wacad ku mareen in ay dagaal la geli doonaan dowladda Abiy uu madaxda uu ka yahay, waxayna sheegeen in uu ballantii ay isku ogaayeen ee Pretoria uu ka baxa. Sidoo kale Oromadii oo weerar soo qaaday maanta, cashiro lama iloobana loogu dhigay Qoloji. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena falanqeynta caawa. Waxaa isha ku haya aqoon-yahan Captain Serious oo nin Geeska Afrika aad oga faallooda. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Qodobkeena ugu horeeya haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Ethiopia ammaan waxaan la dhihin wuxuu kala duldhacay dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyneheeda Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu sheegay dowlad deegaanyada kale madaxweynayaashooda in ay ka bartaan maamul wanaagga iyo qaabka uu wax u maamulo ee u wado, iyadoo taas ay dadka shacabka ka dhursugahayay arrintaas ee ishana inta badan u taagahayay, lahaana xilka waa laga qaadi doonaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Maalmahan ba lagu hayay in uu si fiican uu jagadiisii iyo, maxaan ku dhahaa, xubintiisii Madaxtinimo uu u difaacday.
uu u difaacday.
Iska badaa xil laga qaadee, ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyena ammaan buu la dul istaaga. Wuxuuna dhahay waa inaad ninkaa ka barataan maamul goboleedyada kale sida uu wax u maamulahayo.
Maamul wanaagga.
Maamul wanaagga. Bal daawadayaasheenna iyo innagaba si fiican arrintaas noga aha qabtir.
Colaada uu shir waxa weeye 2 toddobaad iyo ka badan qaatay oo qiimeyn ayaa ka socday caasimada gobolka Amxaarada iyo Adaama. Shirkaasi waxaa lagu qiimeynayay ee muxuu ahaa madaxda heer federaal iyo madaxda dowlad deegaanada iyo sida muxuu ahaa ismaamul magaalada Dirdhaba madaxda ka socotay ayaa lagu qiimeynayay. Shirkaasi marka wuxuu ahaa shir shacabka Etoobiya ay dhagaha u taagayeen, Itoobiyaanka oo dhan ay indhaha ay ku hayeen, Soomaalida dowlad deegaan kasoo jeedana indhaha ay ku hayeen qiimeyntaasi. Warar waxa weeye iskhilaafsan oo propagandana laisla dabamarayay oo lalahaa madaxweynaha dowlad deegaanka qiimeyntana waa midii uu ku tegi lahaa, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu la soo baxay aqoon iyo karti lagu yaqaanay. Aniga kolley muxuu ahaa Captain Serious ahaan, ninkan waxaa weeye timuhu waxay uga buubeen inay aqoon iyo karti tahay waan ogaa, laakiin dadku waxay ku dhaliilayeen mucaaradka jecel muxuu ahaa Mustafa Cagjar, waayo Soomaalinimada nimay ku weyntahay wey. Maalinkii loo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka isagoona Etoobiya la tashanin, isagoo waxa weeye calankii DDS in la bedelaya aan kala tashanin, ayuu calankii wuxuu ahaa dowlad deegaanka uu lahaa ee xidigta Soomaaliya ee ku suntanayd ee buluuga ahaa ayuu waxa weeye Addisaba ka dhex qaatay, isagoon la magacaabin buu qaatay. Sidoo kale wuxuu yidhi DDSI baa la odhan jiray dowlad deegaanka hortii. DDSI wuxuu yidhi maxaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya wey macnaheedu. Wuxuu yidhi gobolka Oromada ama gobolka Amxaarada ma aha buu yidhi, muxuu ahaa Amxara region of Ethiopia lama dhaho oo lama raacayo yani Ethiopia. Ee inagu waxa weeye Ethiopianimadana lagu shaabadaynayo, maxaan uga duwan Ethiopian kale? Ma Ethiopianimadan diidana? Ma diidanin buu yidhi. ID ama ED wixii loo yaqaanay halkii uu Mustafa Cagjar uu ku jaray calankii waxa weeye TPLF ay keentay ee Malis uu keenay.
Oo hawada ku
Ilaan Soomaalida waxaa la ogyahay calaamada xidigta Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, shanta Soomaaliyeed bayna run ahaantii ka turjuntaa. Calankii marka calanka dowlad deegaanku hasha intaan lagu sawirin kan hadda aan leenahay buu ahaa, Mustafa Cagjar uu keenay buu ahaa, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi calankan hashu ay ku sawiran tahay dhaqan uma lihin. Dad waxa weeye cawaana oo waxa weeye Soomaalinimada aan garanaynin iyo intuu Malisana intuu shirigu wuxuu ku yidhi: war idinku Soomaaliya haddaad tihiin, geelaad jeceshihiin, geelaad dhaqataan, geelaad ku dhaadataan, sidaa daraaddeed xidigtan baas haddaan intaan siibna ka warrama hal aan ku dhejina calanka. Markaasina waa Ato waxay dheheen waa sabasaba, dhib ma jiro.
Waa okay.
Hashi marka sidii baa loogu sawiray. Marka Mustafa Cagjar calankii xidigta lahaa ee dowlad deegaanku asal ahaan uu lahaa ee ONLF xataa ay ogey ee xisbiga waxa weeye Nasrullah uu ogaa ayuu soo celiyey. Marka ninkani nin meel fog wax ka arku ahaa. Xataa dowlad deegaanka markuu imaada wuxuu yidhi funaanada calanka Soomaaliya ku sawiran tahay, funaanada waxaa jiro magaalada New York iyo calanka Maraykanka, Faransiiska, maxay kaga duwan tahay buu dhahay ninka Soomaaliga ee Soomaaliya ka imaaday ama wiilka DDS ku dhashay ee calan yacni funaanad calanka Soomaaliya ku sawiran tahay qaba, maxaa loo dhibsanayaa buu yidhi, oy kaga duwan tahay wiilka qaba funaanada calanka Maraykanka ama Jarmalka ku sawiran qaba ama Canada, muxuu kaga duwan ama Uganda calanka ku sawiran yahay? Marka wuxuu yidhi Soomaalinimada waana laga fogey. Anu ninkan waagaaban waxa weye isha geliyey inuu yahay nin fog oo aqoon-yahan oo uu yahay nin yani dowlad deegaanku u baahnaa.
Marka qiimayntan dadka Mustafa Cagjar aan waxa weeye si fiican u darsin ee reernimada iyo xaafadnimada ku mucaaraday waxay lahaayeen waa lagula degayaa. Isla marka ay leeyihin Mustafa Cagjar waxa weeye wuu tegi doonaa. Qof Mustafa Cagjar u dhigma aqoon ahaan iyo karti ahaanna ma hayaan.
Lama hayo.
Axmed Shide, Aadan Faarax bay ku garab wadaan. Aadan Faarax waa ninka hasha marka calanka lagu sawirayay goobjoog waa isiga Cabdiilay iyo Axmaar iyo kulli madaxda hore. Ma fahan? Dadkii hasha calanka ku sawiray buu ahaa. Dadkii wuxuu ahaa galbeedka City oo uu waxa weeye hayb ahaan kasoo jeedo, Canfar ku daray, Canfar waxa weeye ugu diiqay buu ahaa.
Oo xilligii ee la raacin hayay joogay, goobjoog buu ku ahaa.
Goobjoog buu ahaa, sidanbu madax u ahaa, TPLF la shaqaysanayay. Marka Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo goorona bay dhintay.
Marka ninka la dhaho Aadan Faarax waxaan is dhihi karnaa waa calooshii u shaqaysta oon ka hadlin shacabkiisa u matalo.
in Yaroo xataa qabyaalada Ciise xataa ma laha Aadan Faarax.
Tu Soomaali ba iska day.
Waa dubaab mid Ciise xataa ma laha, ma fahantay? Marka Aadan Faarax xaalkiisaan ognahay iyo Mustafa muxuu ahaa Axmed Shide oon ogeyn gooruu nabi dhintay ayay waxaweye ku garab wadeen, ma fahantay?
Waan gartay.
Iyo tiim qowleysato oo waxa weeye jabhaddii ONLF gatay.
Marka ma Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo Axmed Shidaa la rabay in meesha la geeyo.
Haadee, saasay ahaayeen. Haa, toddobaad ka hor waxay soo geliyeen saaxadda fadhi kudirada, waxay soo geliyeen Mustafa Cagjar madaxweynaha. Waa markay arkeen de inay ay yaqiinsan inuu waxway qiimeynta kusoo baxayo, waxay soo geliyeen Mustafa Cagjar waa nin adagoo Etoobiya u baahanoo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigi rabaa.
Oo xubin kale la siinaya.
Haa, marka ayagaa yacni kama wadaan wasiirka arrimaha dibadda Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka ka muhiimsan.
Laakiin kabtan adiga wata. Dadku waxay leeyihiin Mustafa haddii xitaa xilkan laga qaadi lahaa, dowladda federaalka xubin weyn laga siin lahaa. Marka waxaa laleeyahay qulubta ninka la dhaho Abiya, ninkan Mustafa wuu kasbaday. Meesha muxuu ku gaadha Mustafa?
Ninkan horta wuxuu kasbadan kuu sheegayaa. Horta dowlad deegaanka Etoobiya kala dhaqaaq bay muxuu colaadu ku dhowdahay. Amxaarada dagaal baa ka socda, Tigreega dagaal baa ka socda. Maanta nin Amxaara ama Oromo ah ama waxa weeye Benishangula ama Gambeela ah oo caasimadda Tigray ku noolaan kara ma jiro.
Ma jiro.
Sidoo kale nin Amxaara ama Tigrey oo caasimadda Oromo Adamiya ku noolaan kara ma jiro. Etoobiya way kala tagtay.
Way kala tagtay.
Marka meesha keliya maanta Etoobiyanimada ilaalisay ee qowmiyadihii Etoobiya ay ku sugan yihiin waa dowlad deegaanka. Sidoo kale
Marka taas ma Ethoobiyaanimo iyo daacad ba mise waa cabsi oo Soomaalida laga adag oo xoog baa la iska dhex jooga?
iyo Soomaalida laga adag yahay anu ma odhanayo, ma fahantay? Sidoo kale ninkani wuxuu kusoo baxay amnigii dowlad deegaanka inuu soo Etoobiya xilli gudaheeda dagaal ka socdo. Tigreegu markay dagaalka ay ku jireen, muxuu ahaa ururada nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dhurdeeya ee Al-Shabaab ugu horeysa, Al-Qushaash, dowlad deegaanku way soo geli kareen. Mustafa difaacay xataa dowlad deegaanku yacni wuxuu odhan karay Etoobiya waan ka go'nay, xabadda dhabarka waan kagu dhufan karnay, laakiin intaa Mustafa hortaagnaa. Marka ninkan waxa weeye waxyaabahaas oo isbiirsaday amniga dowlad deegaanka uu ilaaliyey ayaa ugu wacan, ma fahantay? Waxaa kaloo jirta muxuu ahaaye qodoban yaraha lamansana jira. Waxaa kaloo jirta ninkan Itoobiyaanka muxuu ahaa dowlad deegaanada kale wuxuu
Ammaantii miyaad ilowsan tahay?
Ya.
Abiye ammaantu kala duldhacay ninka
Qodobada uu ku ammaanay waxaa ka mid ah dowlad deegaanada kale wuxuu kaga duwan yahay yani Etoobiyaanimadii uu ninkan u ilaaliyey. Ma Etoobiyaanimadii waxaa kaloo kaga duwan yahay Master Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, markuu
Maamul wanaag buu ku ammaanay. Maamul wanaag muxuu yahay?
Good governance weeye dee. Maamul wanaagu waa in waxa weye miisaaniyaddii ee federaalku dowlad deegaanka usoo fasaxay si fiican loo maareeyo, dadkii la nooleeyo. Si fiican buu u maareeyey Mustafa Cagjar. Saan ognahay caasimadda Jigjiga maalinku imaanaya waa caasimadda dowlad deegaanka. Dowlad deegaan kasta waxaa muraayad u ah oo biladaya u ah caasimadda dowlad deegaanka u ah. Caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga halkaa laami ee kaamarada markasta waxa weye tiim Cabdi Bil ay ku qaban jireen keliya laami ku yaala.
Halbowlaha wadada mara.
Magaalada halbowlaha dhexdeeda mara. Maantana xaafad kasta laami waxa weye laba haada ayaa Jigjiga
ee dhagaxan yarka kurjadka kulli la wada geliyey.
Ayaa dhex mara. Dhagaxa socala cobblestone bay idhaan DDS dadka jooga iyo dhagaxa xaafadii laami xataa laga gaarsiin waayo, cobblestone baa la goglay. Marka ninkani wuxuu kaga duwan yahay yani miisaaniyaddii dowlad federaalku ay soo fasaxeen ayuu si fiican u maareeyey.
U manage.
Wuxuu kaloo kaga duwan yahay amaradii Abiy Axmed ka soo baxay Duuduub buu u liqaa, oo waxaa ka mid a in markii Abiy Axmed uu yidhi dowlad deegaanada liyubooliskooda hala kala diro.
Yuu qaatay.
Horta Abiy inuu dhaho dowlad deegaanada liyubooliskooda hala kala diro maxaa sabay? Waxaa la ogaaday liyuboolisyada halista kasoo socota markii la arkay
Wayba yihiin be. Tigrey baa lagu bartay.
Haa, Tigrey baa lagu bartay. Ma fahamtay? Marka horena federaalka iyagaa dan moodahay. Malis markuu samaysanayay wuxuu lahaa jabhad kasta oo deegaankeeda ka dagaalamaysa rag deegaanka la yaqaana, goshay galaan la gala.
Togay galaan la gala, reerkay waxa weeye caana ka u lisa laaya, moqorkay ka cabeen la yaqaana. Saasaa horta liyubolisyaha dowlad deegaanada dhan loo sameeyey, ka deegaankeena keliya maaha.
Markii horeba.
Haa. Marka hore wixii loo sameeyey, dantii loo sameeyey way fuliyeen, oo jabhadihii dowlad deegaanada ka dagaalamayay siiba ha uba darraato kuwii waxa weeye deegaankeena urka ONLF way wiiqeen, iyagaa soo afjaray. Ma fahanta? Markii dantii laga lahaa laga gaadhay, inay halis yihiin baa la arkay, oo Tigreeg waxay ka sameeyeen baa la arkay. Ma fahanta?
Marka hadda in la tirtiraa loogu talagalay.
Ha, markuu marka ra'iisul wasaaraha u damcay colaada u damcay inuu tirtiro, markuu arkay uu damcay inuu tirtiro, Mustafa markii amarka duduub uu qaatay.
Mustafa amarkuu qaatay.
Meesha waxa weeye raggii Etoobiyanimada lagu tuhmayey ee lalahaa waa xudunta Etoobiya, Amxaaradoo kale, Tigreeg oo kale way ka hor imaadeen, si cad bay u diideen. Ilaa hadda dagaalka waxa weeye gobolka Amxaarada ka socdo wuxuu ka toshay amar diidada uu diiday madaxweynaha dowlad deegaanka ama taliyaha liubooliska dowlad deegaanka Amxaarada ay diideen Amxaaradu inay liubooliskooda kala diraan, iyagoo ku andacoonaya liubooliska Amxaarada inuu ka difaaco muxuu ahaa TPLF ciidamadeeda. Marka Mustafa muxuu ahaa Abiy Axmed gar Ilaahay bay taqaanaaye, maanta Etoobiyanimada meesha keliya ka shaqaysa waa DDS.
Okay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo adduunka dacladiisa kale ku sugan, kala jooga. Dadkaas waxay ku eedeyn hayeen dowladda Mustafa in ay istabamaritaan fara badan ay samaysay oo xaq fara badan oo ay dadku ay lahaayeen ay dowladda ay afka ay marsatay oo dakhligii dowladda loogu soo dagalay federaalka ama dhan kulli ay laqeen, dad gooni ahaana ay jeebkooda gashay. Macal lacagta waxaa la sheegaya in ay xuduudyada ay ka gudbaysay oo dhinacan iyo Wajaale ay marisay iyo xuduudka Soomaaliya ay gelisay oo guryo lagu dhisto. Dadkaasaa arrinta waa lagu lisahayey. Mustafa waxaa la lahaa dembiyaa loo hayaa iyo waraaqa lasoo qoray oo lasoo sameeyey. Marka Mustafe maadaama oo dembiye fara badan iyo waraaqa loo soo samaystay, maanta dadka ayaga ah wuu ka guulaystay oo ammaan baa lagala duldhacay. Dadka ayaga aha maxaad leedahay?
Horta dadka iyaga ahaa waxaan leeyahay waa dad jaahiliina. Muxuu ahaa Mustafa Cagjar intuusan imaanin miisaaniyadda federaalka uu dowlad deegaanka usoo fasaxo waxa lagu qabtay intii la garan waayo oo mashaariicdii xilliga la rabay waxa weye lagu bogi waayo iyo federaalka lagu celin jiray. Waayo Etoobiya waxaa ka jirta ninka xildhibaanka heer federaal ah gaari waxa weye Land Cruiser uu ku socda malaha.
Gaari dhan.
Baarlamaanka Etoobiya markay ay golaha ay tegayaan, baarlamaanku ay tegayaan, qof kasta gurigiisa bas baa la hor joojinaya, sidii iskoolada bas baa laga qaada.
Waa baarlamaanka federaalka.
Baarlamaanka federaalka weeye.
Meesha gaaja ka dilaacday.
Yani madaxda isaga ku horreysay lacagta waxay ku sameeyaan markay garan waayaan, mashaariicdii waxay ku garan waayaan, federaalka lagu celin jiray. Laakiin Mustafa waa haliyey, lacagtii wax lagu sameeyey la garan waaye, nin xariif oo dowlad deegaanka rag xariif inay ta yimaadaan, ilaa lacagta markii wax lagu sameeyo la garan waayo, madaxda dowlad deegaanka hadduu ninka guriga u dhisto waa lagu xidhi. Maalinkaad imaanaysa hadaad hal gaari lahayd waa inaad halkii gaari lahaato maalinka xafiiska banaynayso.
Haddaba ma sida mise waa manas bay ahayd waxaas?
Si hadda sidii wey, sida Ethiopia waa sidii hadda, xataa BB waa sidii. Marka ninkani wuxuu sameeyey wixii mashaariic lacagta loogu talagalay oo horumar ah waa lagu samaynayaa, wixii kale la dusinayana ilaan waxa weeye Soomaali baa awal balahayde. Madaxda dowlad deegaanku waxa weeye inay dusiso oo ay wadamada kale ay guryo kaga dhisato. Awalba kuwii hore waxa weeye Tigree baa qaadanaysa. Abi Cabdi Iley waxaan ognahay lacagta dowlad deegaanka muxuu ahaa
Way dhaceen kuwa horebe, waxaa Turki iyo ilaa Imaaraadka guryaha ka dhiseen baa laleeyahay.
meel kasta ka dhisteen. Ma fahantay? Weliba Reerka Cabdi Iley uu kasoo jeeda wey reerka waxa weye madaxweynaha afuufka ku wada iyo propagandada.
Kuwan maxaa loogu diidan yahay?
Cabdi Iley waxaan ognahay walaaladii inay guryo meel kasta ka dhisteen, inay lacagta deegaanka dhaceen baan ognahay. Waxaan ognahay miisaaniyadda dowlad deegaanka Cabdi Iley wuxuu ku qabtay markuu garan waayo, uu ku qabto uu garan waayo, in waxa weeye uu kula saaxiibi jiray muxuu ahaa gobratoorka muxuu ahaa Hareergee fadhiya, generaalada uu lacagta uu siin jiray, oo Generaal Gabri uu siin jiray, oo generaalkii u weynaa muxuu ahaa Tigreega ee Samora Yunis uu siin jiray. Marka lacagta Lacagta Samora Yunis iyo waxa weeye la siin jiray Gabre iyo gobratoorka Harerge ku yaallo, in wiil Soomaaliyeed intuu dhaco in waxa weeye Dubai hoteelo uu kaga dhisto, ma dhibbaa?
Okay, Captain.
Dhib ma aha.
Marka waxaad leedahay lacagta amka horeba ee Itoobiyaanka kale loo gacan gelin jiray wiilasha Soomaalida ha dhacaan.
Lacagti wixii waxqabad u baahan madaxdan dowlad deegaanka hadda joogto way ku qabtaan. Wixii kalena waxa weeye Africa corruption kama marne. Abiba wuxuu dhisanayaa guri $10 bilyan lagu dhisayo. 10 bilyan oo bir ma aha, $10 bilyan qasri lagu dhisayo Abiy Axmed dhisanaya.
Maxay ka dhisanaya?
Meel uma socdo. Wuxuu ka dhisanaya gobolka Oromiya dhexdiisu ka dhisanaya.
Maxay ka dhisanaya? Addis Ababa mise
Maya, gobolka Oromiya isaba maaha.
Yuu ka dhisanaya?
Meelaan loogu imaan karin wey, meel Tigray aan xad lalahayn, Amxaara xad lalahayn, Soomaali xudunta Oromiya ka dhisanaya.
Marka waxaa meeshan waa Afrikaan, walba wuxuu boobi karaa boobad leedahay.
Ayaan hore- Ayaan hore Abiy Axmed wuxuu yidhi guryaan dhisahayaa. Guryihii marka waxa weye la dhisay oo lagu wareejiyey maxaa dadkii danyarta ahaa iyo ciidamadii Etoobiya jajabka ahaa ee dagaaladii Etoobiya Tigray, Eritrea ay la galeen iyo kuwii seven Soomaaliya la galay iyo guryahaas iyo carruurtoodii iyo haddee ayagu nool uu ku wareejiyey.
Ku burbura.
Wuxuu yidhi lacagta guryahan aan ku dhisay Waa lacagtii kasoo xarootay buuggayga aniga aan soo saaray. Buug isaga uu qoray baa jira oo madaxda dhan markii waxa weeye buugga xarika jarka loo sameeyey, soo bandhiga buugga, madaxda waxaa lagu qof kasta oo imanaya hoolkaa soo galay, 5000 oo ruux baa buuggaa kasoo qayb gashay, qof kasta inuu gataa lagu khasbo, xataa qofkaan rabin wuu gadanhayo.
Marka dhaqaale iyo dakhliga meesha ka soo
Marka wuxuu ku leeyahay lacag buuggan aan ka soo xarotay ayaan dabaqyada ku dhisay. Waa beyntii, kumuu dhisay, lacagta Etoobiya lagu dhisay, dakhliga federaalka lagu dhisay. Marka Mustafa Cagjar ninkan le waxa weeye lacag buu dhacay. Cabdili lacag muusan dhici jirin miya? Dawd Axmaar lacag muun dhicin miya? Lugbuur muun dhicin miya? Kulli madaxda dowlad deegaanka oo dhan. Africa waa meel corruption wada yaala, ma fahamta?
Aada weyn. Qodobkan haddii aan horey uga sii soconno.
Marka ninka Mustafa Cagjar maanta caynaya waa ninkii Cabdi Iley waxa weeye walaashii ama gabadhiisi intuu siliga ku baktiyey, meydkeeda haddana uu yidhi fuula liibooliska, ayaa Mustafa Cagjar wax ka sheegay. Reernimo wey wuxuu Mustafa ku gelayo ee maaha wax kale.
Okay, qodobka aan horey uga gudubno. Haddii aan aadno dhinaca iyo Canfarti, nimankii la dhihi jiray Oromada.
Oromada, sax.
Qolaji bay maalin kasta dagaal bay kusoo qaadan. Haddana 5 daqiiqa lugaha dhulka kuma hayaan. Afkay taagan, way cararayaan. Si uun la waraaba u galay. Berri haddana way soo yaacahayaan. Maalin kastana waa lasii caydhiyaa. Markii la caydhiyaba wuxuu gudaha Oromiya laisla geli lahaa, isha shaqi lahaa, waase laisla tegi lahaa. Makalakayagaa waddada taagan. Ciidamadii dib u noqdo leeyahy. Oromadan bal iyadana qaabka ay ku socoto seed u aragtaa il dagaalkan ay wado oo ay rabto un inay Jijiga soo
Oromadan waa yaxaas dabada mool ku og. Oromo Abiy Axmed iyo dowladda federal meeshan, yacni inaan Abiy Axmed ammaano iyo Mustafa Cagjar ammaano uma imaano. Qof kasta xaq uu leeyahay baa la siinaya.
Abiy soo kan oo dowladda deegaanka ammaani haya ee la jira
Waxyaabaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid a amaradan duuduubka lagu qaadanayo, ma fahantay? Laakiin amarada inuu Mustafa Cagjar duuduub ku qaato innagay dan noogu jirtaa. Maanta waxa weeye haddii waxa weeye dowlad deegaanka iyo federaalku isku dhacaan, xataa xabaddaa faana ay wada waa la joojinaya.
Ammaantan hadda
Qof kasta wuxuu leeyahay waa inaa soo bililiqaysa dowlad deegaanka Etoobiyaan.
Ammaanta hadda uu Abiya uu ku dhufanayo ama Mustafa si hooseba loola heshiyo, la dhulkan iskaga tago oo ka guuro dhulkan Oromo ku wareeji, saas ama loo ammaanayaba.
Way dhici kartaa haddii waxa weeye xataa dhulka lagala heshiiyo oo si hoose u bixiyey. La yaabi mayno. Nin kastoo Etoobiya madaxweynaha DDS ah, Etoobiya federaalka wuu u hoggaansan yahay, waana abaan ama waxa loo yaqaano addoon, ma fahanta? Mustafa ha ahaado, ku ka horreey ha ahaado, ku iman doona ha ahaado, waa inuu duuduub u cabo. Muxuu ahay yani waxaan sidan aan hadda Mustafa inaan ammaanaya maaha. Qiimayntan waa lagu ammaanay, propagandadii suuqa taallay been bay noqotay, ma fahantay? Kursigiisana wuu difaacday. Marka yacni muxuu ah, qolyo waxa weeye la reer ah, madaxweynihii u dambeeyey dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, dad la reer ah ayaa Cagjar buufinaya, waan ognahay, oo xaafadnimo uga soo horjeeda. Kuwaana markuu Cabdi madaxweynaha u ahaa ixsaan umuu gelina, waa kuwii gabdhahooda waxa weeye uu kufsanayay oo siliga uu ku baktiinayay wey, ma fahantay? Marka meelay rabaan ma naqaano, ma fahantay? Hilib dawacaan maqli jiray, qabowna ma ogola, kulayla ma ogola, waa hilib dawaco.
Okay, waa iska waa shaqa African. Okay.
Deegaanka Oromadaan u gelaynaa. Muxuu ahaa, waa runtaa, Oromadu weerar waxa weeye garbasiman ay kusoo qaaday, muxuu ahaa, xeryaha
Dagaalkan maxaa Soomaalida uga qorshaysan?
Dagaalkan Soomaalida wax uga qorshaysan male. Muxuu ahaa, dagaalkan Soomaalida wax uga qorshaysan male, waayo colaado ilaa hadda dowlad deegaanka Soomaalidu beesha dhexe keliya ma aha. Innagoo beesha dhexaan u bixinay, soo maha? Dowlad deegaanku Waa min Mooyaale ilaa City, soo maaha?
Iyo beelaha darafka.
Intii la iskaga imaaday odayaashii dowlad deegaanka iyo madaxda dowlad deegaanka iyo baarlamaanka dowlad deegaanka, intii la iskaga imaaday meel waxa weeye waxa la iskaga weydiiyey: war niman yahow, dhulkeennan maalinba maalinta ka dambaysa magaala la qaataa, magaalooyin baa la qaataaye, maxaan ka yeelaa cadowga dhulballaarsiga wade Oromada, maxaan ka yeelaa? Meel la isaga yidhi ma jirto, ma fahantay? Haddii la odhan lahaana kuwa maanta Cagjar caynhaya waxay odhan lahaayeen Cagjar BB buu kasoo horjeedaa Abiy Axmed. Cagjar hadduu gogashaa fidin lahaa oo uu dhihi lahaa min Mooyaale ilaa City dadka dowlad deegaanka degan ee dhulkooda Oromada oo dhulbalaarsi ku qaadanayso, madaxweynuhu hadduu intuu gogol u fidiyo uu dhaho: war maxaan ka yeelaa dadkan, hal go-aan haddaad qaadataan go-aanka waan ku dhaqaaqay, hadduu yidhaahdo, kuwii shalay lahaa Cagjar waxaa weeye qiimayntan Adaama ka socota ayuu ku baxayaa, kuwii lahaa ayaa waxa weeye Addisaba ka daadan lahaa oo ku eedayn lahaa, yacni ninkani BB buu necab yahay, Orama nacayb baa ku jira, Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Markaaba waxay bilaabi lahaa dacwo iyo balaayo.
Okay, qodobada waxaad moodaa inay isdaba yaalaan, wayna inagu sii dheeraan hayaan.
Oromada marka dagaal bay soo qaadeen maanta. Dagaal bay xeryaha qaxootiga barakacay Qoloji bay kusoo qaadeen iyo Haladiinta iyo Likaale. Halkaas waxay muxuu ahaa ay Xabadii la isweydaarsanayay waxay ku dhaceen muxuu ahaa saddex gabdhood oo muxuu ahaa laba gabdhood oo waxa weeye reerale oo curada iyo gabadh yar oo waxa weeye 7 jira. Marka Oromada Haa, wiiftaa laysa.
Wiiftaa laysa miya?
Qori dhishika baa ku dhacay, si waxa weeye dadku deegaanka sheegaya qori weyn baa ku dhacay, ma fahantay? Marka Oromadu maanta dagaal bay soo qaaday, ilaa niska dambe wuu socday, ilaa waxa weeye caawan baa la kala istaagay. Ilaan Oromadu waa la ogyahay, waa dad beeraley. Itoobiyaanka kore ee buruleyda ah habeenkii ma dagaalamaan, Soomaalida oo kale ma aha. Gabalku meeshuu ku dhaco, aisku markuu madoowaado, sidii waxa weeye haadi soma arag inay digaaga meel galo inuu raadsado. Markay qorax sii dhacayso xabadda way joojinayaan.
Hadaaba may ku gaadaan ku galaan, ay ku gubaan meelaha boolasha.
Kuma geli karaan oo Oromadu waa yaxaas dabada mool ku og. Abiy Axmed iyo federaalkii baa la safan.
Federaalka
Hubka brigade-ka weyn ee ku yaal Baabili, xero ciidan baa ku taal, brigade baa ku yaala sida Goday oo kale. Brigade-kaasaa hubka siiya maleeshiyaadka iyo booliska iyo arbaaba tanaaga Oromiya liyo muxuu ahaa ciidamada makalakanyaga ee degan Baabili ayaa hubka siiya. Waana wax la ogyahay ajendahani colaada waa ajenda yaala. Menelik, Mengistu Haile Selassie, Mengistu, Meles Zenawi, Abiy Axmed kama leexan karo. Waa qariirad qoran weeye in dowlad deegaanka ilaa Jigjiga waxa weeye Oromo la dejiyo, Etoobiyaan laga dhigo, waayo nimankan Oromada ah.
Markan Soomaalida waxaa la rabaa ilaa iyo Dhagax Buur iyo inta laga gaaro Qabri Daare iyo waxa kaa
inay intaa keliya ku noolaadaan baa la rabaa. Marka waxay rabaan nimankan Oromada ah markay ugu xun yihiin in waxa weeye gobolkan Daawa muxuu Mooyaale ay qaataan oo Kenya ay xad la yeeshaan. Oromo inay Kenya iyo xad la yeelatay rabtaa. Dhankana waxay rabtaa inay waxa weeye gobolka muxuu ahaa Saylac ama Awdal, nimankan Gadabursiga dhulkay degaan ilaa waxa weeye Somaliland inay iyagu xad la yeeshaan oo Jigjiga ilaa Jigjiga ay qaataan bay rabaan, ilaa City, ma fahanta? Waxay rabaan yacni Ethiopia muxuu ahaa meerihii muxuu ahaa badihii iyo ama dekadihii ay wax kasoo degayeen Soomaali baa ka wada xigta. Hadda Jabuuti oo kale Ethiopia wax kasoo degsataa Jabuuti. Marka dadkan galbeedka City waxaa lagu leynaya waxaa weeye laamiga iyo Tareenka wuxuu maraa dhulkan nimanka Soomaalida Ciisaha ay degaan buu maraa galbeedka City.
Laamiga laga fogeynaya.
Marka waxaa la rabaa in meesha laga saaro oo Canfar la dejiyo. Yani Canfar iyagu mustaqbalka Soomaali weyn hadday dhalato kale ama dowladda Soomaaliya soo xigeysato ama waxa DDS ay godo dowlad madax bannaan ay noqoto, yani halas ugama imaanayso. Marka waxay rabaan yani dad Canfarta ama Oromadu dad hankaa iyo waxa weeye damaca ku jiro inay Ethiopia ka go'aan ma aha, laakiin dadkan Soomaalida ah dad la isku halayn karaa ma aha, waa 50-50. Marka waxaa la rabaa dhul yacni soodin yacni Kenya ama Soomaaliya xad lagala yeesho in Oromada ama Canfarta la dejiyo la banaystaa la rabaa. Qorshahan waa qorshe degan, qorshe Mustafa uu ka hortegi kara moo, ninka dambe qorshe uu ka hortegi kara moo, ilaa Soomaalida aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo salaadiinteeda iyo madaxdeeda intay isku yimaadaan ay qaataan colaad inay Etoobiya la galaan, colaad inay Etoobiya la galaan, iyagoo ka dagaalamaya dhul ballaarsiga Etoobiya ay wado.
Gebi ahaanteed.
Ha ee waxa yacni madaxweynaha deegaanka ama nin baarlamaan federaal joogo lagu eedeyn kara maaha.
Aada weyn. Nimankii TPLF waxay sheegeen Abiye inuu ka baxay ballantii ay Pretoria isku ogaayeen ee lagu ballamay. Mar kale waxay sheegeen inay hubkooda ay qaadan hayaan, ayna dagaal la gelahayaan. Waa cabsi kale soo food saartay Abiye.
Abiy cabsi kalaa soo food saartay. TPLF waxay ka faa'iidaysanayaan pressurekan ay Fano ku hayso Abiy Axmed bay uga faa'iidaysanayaan, ma fahantay? Abiy xataa waxaa la leeyahay sababaha maanta keenay inuu waxa Mustafa Cagjar amaano waxaa ka mid ah hadduu maanta Mustafa Cagjar uu ku matagi lahaa oo waxa weeye meesha qiimeynta uu ku bahdili lahaa oo uu dhihi lahaa waxaa tahay ma laha. Maanta Abiy Axmed laba dowlad deegaan keliya taageersan qowmiyadaha waaweyn, dowlad deegaanka isagoo ka dhashay Oromiya, weliba jabhad xoog badan oo Oola ay ka dagaalamayso, iyo dowlad deegaanka Soomaalida keliya unbaa maanta Etoobiyanimadu ka shaqeysaa. Marka dowlad deegaanka Oromada isagaaba ka dhashay, haddana DDS maanta hadduu qiimeynta Cagjar uu ku caayi lahaa, waxay ahaan lahayd in maanta iyo uu dab kale isku shidi lahaa. Waxyaabaha marka maanta keenay in Cagjar la ammaano oo qiimeynta lagu ammaano oo bilad sharaf la guddoonsiiyo waxaa ka mid ah yani pressureka TPLF ay kusoo wado iyo pressurekan ay Amxaaradu ay ku hayso.
Axmaarada ku hayso.
Marka nimankii TPLF heshiisyaa lala galay markii waxaa weeye heshiiska Pretoria iyo Nairobi ka dhacay. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa raggii TDF, ciidamada Etoobiya ee Malis iyo waxa weeye la soo halgamay Isaias Afwerki ee Mangiste riday, in mushaarkooda sida ay u qaataan.
U qaataan.
Wixii janan iyo darajo iyo corneyl iyo shaambal iyo shaalaqaha in xilalkooda aan laga qaadin, in dembiyadii waxa weeye dhacay aan loo raacanayn, in yacni baaritaan lagu sameeyo xuquuq hay'adaha xuquuqul insaanka, in yacni si madax bannaan oo federaalka aysan faragelin ku haynin.
Ay ku imaadaan gobolka.
Inay gobolkooda ay ku sameeyaan. Tii waa laga hor istaagay. In waxa weeye dowlad deegaan iyaga waxa weeye daacad u ah oo ajandaha waxa weye TPLF ku shaqeynaya oo nin iyaga ay soo xusheen laga dhigo. Ninkii waa laga dhigay, laakiin Dowlad deegaankii dee wuxuu iska noqday dowlad deegaan.
Waxaa laleeyahay ninka la dhihi jiray hadda Getachew Reda hadda xilka loo dhiibay wuxuu samaystay xabsi weyn oo dadka uu ku xidhxidho oo uu ku laayo laftiisa.
Maqaar saar. Getachew Reda. Xabsi Haa, maanta waxay sheegeen kulan weyn bay yeesheen TPLF oo ay kaga hadlayeen muxuu ahaa heshiisyadii lala galay iyo qodobadii iyagu iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen, maxaa ka fulay, maxaanse ka fulin. Shir ay kaga wada hadlayeen ayay maanta magaalada muxuu ahaa Makale ku yeesheen. Marka shirka waxyaaba laga hadla waxaa ka mid ahaa ninkan Getachew Reda inuu leeyahay xabsi hoose oo dowladda federaalka ay u hirgelisay oo dadka waxa weeye TPLF xuquuqdeeda iyo TPLF nimadu ay ku dambayso ee damiirkoogu nool yahay xabsi lagu cadaabo in magaalada Maqale uu ku yaalo ayay sheegeen. Marka sidoo kale waxay sheegeen qodobadii lagu heshiiyey Pretoria haddii Abiy Axmed uu fulin waayo inay qoriga qaadanayaan. Goboladaasi waxaa ka mid a gobolkii waa markii TPLF lala dagaalamayay Amxaaradu ay ku hebsatay ee Walqayta oo awal ay qowmiyadda Tigray ay lahaayeen ayaa ka mid a. Marka arrimihi way saaran yihiin. Abiina gobolka Amxaara intuu ka qaado kuma celin karo, ciidamadiis baa waxay Lalibela iyo Gondar iyo Gojam meel kasta lagu laynaya oo nin tegi kara maahaba. Yacni waxaad celin kartaa markii meesha aad ka taliso madax ra'iisul wasaaruhu helicopter ama gaari uu ku booqan karo, laakiin meeshii ma tegi karo.
Asaga wuxuu ku dhex gabanaya Addis Ababa in lagu imaado ka yaaban yahay.
Asaga ahaa, isaga Addis Ababa ku dhex gabanaya, gobolkaa kama hadli karo.
Kama hadli.
Marka heshiiskana waxaa ka mid ah gobolka Walqayta waa gobol barwaaqo oo bunka iyo daafidii wax kastaa ka bax, waa gobol dhaqaalo badan weeye. Dadka u badanna waxaa la sheegay dad muslimiin inay ku nool yihiin. Marka gobolkii waxa weeye inuu heshiisyada waxaa ka mid ah gobolka Walqayta in Tigray lagu celiyo. Abiy ma fulin karo. Amxaara meesha Amxaara dagaal baa ka dhexeeya.
Amxaara dagaal ba ka dhexeeyo. Marka hore asagaa u qabta.
Ha, marka Abiy Axmed meelaha keliya uu ka dowladeeyo Adaama ay Jigjigu saa ugu meeraysaa iyo Canfarta iyo meelahan maarata yuu saa ugu
Marka Tigray iyo Axmaariya waxa waa dhex gelinaya.
Xataa Maqale ma tegi karo. Maqale Getachew Reedaha, madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada, Oromada ah, Tigreega ah, sorry, Tigreegan ka wada, iskuma aaminayo. Nimankani waa Tigree, waa niman madax adag. Waxaa laga yaabaa staafka soo weyn mid ka mid a inuu isku qarxiyo ama bistoolad madaxa kaga dhufto.
Ma isku qarxinaya, aaku madaxa ka dhufan.
Ha, marka xataa caasimada Tigreega Abiy Axmed ma tegi karo. Meelaha uu ka dowladeeyo waa Canfarta iyo muxuu ah Awaase iyo meelahaasu meelahaasi Addis Ababa iyo Jigjigun buu tagtagaa.
Okay, waxaan muxuu inuu iska xaliyo soo kuma ficnateen Abiya oo qowmiyadahan ku kacsan qayb uu la heshiiyo, qaab uu ula heshiiyaba?
Colaado iskama xallin kara. Etoobiya way kartay, way kartay, way kartay, way bisa, way kar dhamaysatay. Hadda xilligii kala tegi lahayd bay joogtaa. Qowmiyad qowmiyad xukumi karta male. Maanta Tigree diyaar uma aha in Amxaaro Etoobiya ay hogaamiso. Amxaaro iyo Tigreena waxa weye Oromo inay hogaamiso diyaar uma aha. Oromana waxa weeyaba waa habeenkii xalay ahaa oo tegey Tigree iyo Amxaaro inay Etoobiya ra'iisul wasaare ka noqdaan, oo isagaa guri $10 bilyan qasri ku baxayso intuu dhiman inuu deganaado rabaa sir Miliq.
Oo meesha iska haysto.
Ahaa, yuu dhisan haya.
Boqortooyo.
Waa nin dhalinyaraa, moogtahay. Marka Etoobiya saddexdaa qowmiyadood isma aqbalahayaan. Qowmiyadaha kale yaryar ee sida Canfarta iyo Gambeelaha iyo Benishangul iyo shucubta koonfureed iyo Soomaaliduna way isku daawanayaan.
Aad iyo aad inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Marka Etoobiya waxay saartay wada, waxay cagta saartay wadadii waxa weye disintegrationka iyo kala tagga iyo burburka ayay cagta saartay. Ee Soomaalidu waxaan leeyahay dhulkiina Oromada ka difaacda oo waxa weeye ha u arkina dowladda Etoobiya saxa inay jirto. Nin kasta waxa weye qorigiisa ha cabaysto, Mustafa yaan waxba laga sugin. Orankii la arkana waxa weeye madaxa xabadda lagala dhaco.
Waad mahadsantahay, kabtan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, qodobada barnaamijkeeni. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga, wixii committee oo fikradiina dhinaca hoose noogu soo qora.